Mudanayaal iyo marwooyin, waa furanaynaa insha Allah. Waxaan isugu nimid sanad guuradii 26aad ee dhismihii Puntland. Waxaan nasiib u yeelanay oo caawa inala jooga Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac oo ka mid ah isimada ee Puntland. Waxaan ku furanaynaa, maadaama aan ummad muslina nahay, aayadihii Qur-aanka ahaa. Waxaa inoo akhrinayaa Cali Feer.
بسم الله الرحمن، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العلي العظيم وبلغ الرسول النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. الله nagu anfaco aayadahaas Qur-aanka ah.
Aamiin, jasaakum Allahu khayr jasaa. Waxaan u joognaa waa weyneynta xafladda sanad guurada 26aad ee ka soo wareegtay dhismihii Puntland. Waxaa xaggan sawiradu inala yaalaan waa madaxweynaha dowladda Puntland. Anigu waa ka reebaa dowlad goboleed, waayo dowlad bay noqotay Puntland. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Eliyaas Cismaan Lugatoor, guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Siciid. Waxaa isaguna ka maqneen hogaamiyaha Khaatumo Injineer Cabduqaadir Ow Cali. Waxaa marka inala jooga oo hambalyada inala qaybsanaya oo inoo furaya odaga inoogu weyn, Adeer Nageeye. Waxaan siinaynaa insha Allah Adeer Nageeye inuu noo furo. Adeer, meeshaad adoo fadhiya aad ka hadli kartaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد ومن تبعه بالإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، xafladda tan caawa aanu u fadhino, 1990kii markii burburku dhacay, dowladdii ugu horreysay oo dastuur loo sameeyey oo niman caqliluhu ay gacanta u haatiyeen, oo qabiil gacanta uma ay haatina, qaran iyo dowladnimay gacanta u haatiyeen. Dabadeedna dastuur bay u sameeyeen, waana wax dhaxalgal ah ilaa hadda iyo kadibba. Puntlandna waa lagu dayanayaa, horena waa loogu dayday, waana lagu dayan doonaa. Raggii dowladnimadaas gacanta u haadiyeyna, wax alla wixii arrintaas ka soo shaqeeyena waanu u ducaynaynaa, oo Cabdulaahi Yuusuf madax u ahaa oo dastuurka u sameeyey oo dhaxal xalaala oo Soomaaliya ay muddo badan iyo forever ay ku noolaan karayso u sameeyey. Waa u ducaynaynaa, jannadii Allah ka waraabiyo, annagana Ilaahay hana waafajiyo inaanu dariiqaas ay raaceen aanu raacno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanad mahadsantihiin dadkiina diyaariyey xafladdan macaan.
Waxaynu nahay dad dhaqan leh. Salaadiintu arrintu way soo xiraan, wayna ka duceeyaan. Marka suldaanka waxaan ka codsanaynaa inuu noogu dambeeyo Oo uu noqdo qofka inoo soo xiraya oo inoo duceynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Runtii waxaan ku jira dadka aad u mahadiya salaadiinta Puntland. Dadka ugu magac dheer buu ku jiraa Suldaan Maxamuud. Waana nin qorqor jooga oo dhulkii joogay oo aan ka soo bixin. Waxaan kaloo mahadiyaa waa salaadiintu hadda nasiib waxaan u yeelanay rag dhalinyaray u badan yihiin oo la jaan qaadi kara waqtigan xaadirka ee la joogo. Suldaan, soo dhowow. Waxaan ku siinaynaa insha Allah xiritaanka iyo ducada. Taariikhda Puntland oo dhanna isagaanu siinaynaa, isagaa noo soo koobi doona. Hambalyadaan wadaynaa. Waxaan ku wareejinayaa Siciid Cabdikariin oo isagu ah dadka aadka ugu firfircoon magaaladan Boston. Siciid, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan isalaamay. Marka hore Allah subxaana wa tacaala ee mahad iskale. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dumarkii iyo dadkii kale oo soo qabanqaabiyey kana shaqeeyey kulankan quruxda badan. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan reer Puntland meel kasta aad joogtiin, khaas ahaan reer Boston. Waxaan halkan ka salaamayaa Madaxweyne Samigay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeen Cusmaan Ilyaas Cusmaan Lagatoor iyo guddoomiyaha baarlamaanka Cabdirasaaq Axmed Siciid. Waxaan xasuustaa, waxaan umaya markaan high school ku jiray, waxaan umaynay ahayd 2008-dii, waa markii igu horreysay aan Maraykan ka tago anoo aqliyaystay. Waxaan tegey Nairobi. Marka shaati waxaa ku sawirnaa markaas, Allah u naxariisto, Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf. Shaatigii baan xirtay, magaaladan aaday. Marka dad baa i weydiiya, wallahi waa iga dhab, dad baa i weydiiya, "War ma qabiilkaasaa tahay? Qabiilkaasaa tahay?" Dadkani marka waxaan ugu jawaabayey Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf waa madaxweynaha Soomaaliya, saasaan ku taageeray, qabiil ahaan kuma taageerin. Kabacdi markaan xaafadda tegey, hooyada waxay ku tiri, "Madaxweynihii wuu iscasilay." Hadalka casil maba ogeynba waxay ahaydbaba. Waxay ku tiri, "He resign." Marka maasha Allah, Puntland waxay mudan tahay ku dayasho aad iyo aad u weyn iyo cilmi baaris. Sababta waxaa weeye 26 sano ee dowlad soo jirtay oo itus itaabasha leh. Mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Thank you very much, waa mahadsantihiin.
Waxaan siinayaa oo isaguna hambalyada aanu ka sugaynaa Boqor Cabdulaahi Magan.
Asalaamu calaykum, waa ku mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad bay ugu mahadsan yihiin dadka soo qabanqaabiyey xafladdan, xaflad aad u weyn oo qurux badan. Waxaa la yidhahdaa Puntland waa 26 jirsatay, laakiin waa ka weyntahay 26. Puntland dowladdii Soomaaliya aasaaskeedii hore bay lahayd, haddana waxaa looga fadhiyaa soo noqodkii iyo soo celintii Soomaali weyn. Marka 26 sano ka badan bay ilaa iyo wakhtigii Talyaaniga lala dagaalamayay SYL. Puntland waa degaan dad badan ay isugu yimaadeen, ay wada degan yihiin, reer keliya ma degana. Dadkaasi taariikh bay leeyihiin. Dhibaato dhacday baa jirta oo hadda Soomaalidu ay burburkii aasaaskeeduna wuxuu ahaa mid ku salaysnaa sida Soomaalida burburka ku dhacay loo soo celin lahaa. Marka hore inay iyagu nabad helaan, dadka kalena ay nabad u raadiyaan ayaa lagu aasaasay dowladda Puntland. Haatanna dhismaheeda iyo jiritaankeeda iyo intii ay soo socotay waxaa ka muuqda mid dastuur fiican leh, Wax Soomaaliya lagu soo celin karo iyo wax lagu daydo oo wanaagsan oo dadka inta kaleeto ay qaataan, Soomaaliyana lagu soo celiyo ayaa ka muuqda. Waxaan rajaynaynaa xafladaha soo socda inay noqoto mid waxa Puntland ka dhisan u gudba guud ahaan Soomaali weyn iyo maamulada ka jira dhulka intiisa badan oo Soomaaliya oo dhan ay noqoto mid midaysan haddii Alla idmo. Waxaa weeye journey ay soo bilowday wakhti hore, haddana aada moodo in ay tahay mid in lagu daydo mudan. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa Puntland meesha ay marayso inay kasii dhaqaajiso goolkeeda koowaad iyo midkeeda labaad iyo midkeeda saddexaadba. Waa in ay hesho Soomaali weyn maamul midaysan leh oo haddii badankeed leeyahay sharafkii Soomaaliya ay soo celiso haddii Alla idmana. Saasaan rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, khayr baan idiin rajeeyay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan soo dhoweynayaa dhalinyarada dhaantada oo inoo soo gelaysa. Marka Yaasmiin, soo geli dhalinyaradii.
Dadnimadaada dumarugu
Waa sanad guuradeennii, maasha Allah, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maamooyinkaas fariista, habar yarayaal, gabdhaha hal mar aan dhegaysanno. Maasha Allah, gabdhaha annaga maanta halka noogu cayaaray waa gabdhihii, ma garanaysaa, dhaqankoodii Soomaaliyeed la baray, maasha Allah. Ma garanaysaa, waa wax fiican oo annaga noo fiican. Hadahan uma noqonayno magaalada aan ka nimid ama ciyaalada inta ku dhalnay. Hadday ku noqdaan inay, ma garanaysa, soo visit gareeyaan waa laga yaabaa, laakiin ciyaalada waxaa u fiican dhaqankoodii dhan kastaba ha ahaatee in ay bartaan. Marka maasha Allah, intaasaan idinku baraarujinayaa. Haddee sanad guuro wacan, Puntland.
Ciyaaraha hidda iyo dhaqanka ku sameeyey, waana mahadinaynaa. Waxaa tix inoo soo diyaarisay Qadra Khaliif. Qadra, ku soo dhawow.
Bismillaah. Oo bisin waxaan lagu bilaabaynin baraka male. Oo bisin waxaan lagu bilaabaynin baraka male. Bir weeyaan oho islaamku badbaadiyaa. Bir weeyaan oho islaamku badbaadiyaa. Ee waa u baranaye, Allohow baska naga xijaab. War bisinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aan. War bisinka iyo alifka iyo ayadaha Qur'aan. Albaqra iyo ahana nuhuun baan albaab ka dhigay. Albaqra iyo ahana nuhuun baan albaab ka dhigay. Ee Allaha barakeeya kulankeenna baaxadda leh. Erayga qaal laga bilahaa baanu qalabsitaa. Erayga qaal laga bilahaa baanu qalabsitaa. Qur-aanka cadadkiisa dihiintaanu qalabsitaa. Ilaaha qawidale nebihiigaanu qalabsitaa. Warid la qiimeeyo dhaqankaanu qalabsitaa. Dhaqanka Soomaali Afrikaanu qalabsitaa. Ilaahow qahadir quluubteen qabiilka saar. Barnaamijka cahawa bisiinkan idinku badin. Barnaamijkan cahawa bisiinkan idinku barin. Barya Qur'aan iyo ila albahaqran ku burinayaa. Barya Qur'aan iyo albahaqran ka barinayaa. Ilaahow bahariyohow haygu qadin baryada. Balaaya Allohow ka dhohowr bari baa tahay. Dalkeennii hohoyo Ilaahow aslaaxu bixi. Dalkeennii hohoyo Ilaahow aslaaxu bixi. Ummadda Soomaali quluubtooda noo midee. Magaca Soomaaliyaheedo midaysanow. Magaca Soomaaliyaheedo midaysanow. Oo meel la joogaba raggahaas maamulada hayow. Oo meel la joogaba raggahaas maamulada hayow.
Intaad mahadisan Muxahamad raacdayow, intii mahadisay Muxamadna raacdayow. Waa Nebi Maxamed salawaatullahi calayhi wasalaam, ku saliya nebiga Muxamed. Nebigaheenna intay meel ka taabatow, maraakiibaha badaheeni lagu mirtaa, maraakiibaha badaheenana lagu mirtaa, macdanta iyo dahabka iyo lulka lagu mirtaa. Ee masiirka dalkahan intahaad meel ku wada shubtaan, ee masiirka dalkahan intahaad meel ku wada shubtaan, Ilaahay mahad u celiyo milgada simaa. Waxaa xafladahan iskale cawa quruxda badan, waxaa xafladahan iskale cawa quruxda badan. Shantii Soomahaliyaheedoy camiran yihiin, shantii Soomahaliyaheed way camiran yihiin. Oo cawa cawaya hasha kale way ka caansan tahay, oo cawa cawaya hasha kale way ka caansan tahay. Oo waa cartamayahano Buntland way cisaysan tahay, oo way cartamayahano Buntland way cisaysan tahay. Hooyadii fadara halka weheeyo cisada mudnayd, hooyadii fadara halka weheeyo cisada mudnayd. Cashar Qur'aan iyo subahac yaanu dirahayaa, cashar Qur'aan iyo subahac yaanu dirahayaa. Ilaahow, Ilaahow mahali quluubteenna noo mide. Dhammaan Soomaali bahaanu dhawaaqayaa, dhanay jooga hamba hambaalyaanu dirahayaa. Ilaahow dhagaxa nagaaqa dhexdeenna yaal, Ilaahow dhagaxa nagaaqa dhexdeenna yaal, Ilaahow dhagaxa nagaaqa dhexdeenna yaal. Qarankii Soomaaliyaheedoo qarniga ahaa, oo qaalif kama noqonin qalbigayga waa ku yaal, oo qaafil kama noqonin qalbigayga waa ku yaal. Ilaahow, Ilaahow waa, Ilaahow waha u qarwaaye waxiila qabo, Ilaahow waa u qarwaaye wax iila qabo. Ilaahow qahulka iyo ficilka laysku daro, Ilaahow qahulka iyo ficilka laysku daro. Ilaahow qahadir ducaadayda igaajiib. Murtida iyo gabayga anigoon miraha ka tegin, murtida iyo gabayga anigoon murtida ka tegin, anoo magacayga lumin meel kastoon tagaba, anoo ka dhex muuqda bulshadayda magaca dheer, anoo ka dhex muuqda bulshadayda magaca dheer. Oo maanta yaa oo Soomaali way kala irdhahowde aslaaxu bixi. Ilaahow mahalig baryaadayda haygu qadin, murugta naga qahad adahaa mulki iyo milgale, murugta naga qahad adahaa mulki iyo milgale. Waxaase aan kagu waxaase maankahaygu yidhi way midoobayaan, waxaase maankahaygu yidhi way midoobayaan. Ee Buntlandna Allaha mareeyo barakeeyo.
Bas yaa ma dhamaatay? Hal ma kuu dhiman.
Gobolada ilaahow, Ilaahow daharka buraanburkan waxaa iskale oo tirsay qofkii magaceeda maqan ha iigu duceeyo, Xaliimo Soofe. Ilaahay ha u naxariista Xaliimo Puntland. Maasha Allah, qof kasta oo islaan Xaliimo Soofe. Ilaahow, waxay tirisay 15 sano ka hor buraanburkan. Ilaahow daharka, Ilaahow daharka noo tag la wada harsado, Ilaahow daharka noo tag la wada harsado. Ilaahow calanka dohoga dusheenna keen, Ilaahow calanka dohoga dusheenna keen. Ilaahow dariska wada waa la dhamar irmaan, Ilaahow darisku wada maalo dahar irmaan. Ilaahow dohobi culaan cana lagu dhamaa. Ilaahow dohobi culaan cana lagu dhamaa. Ilaahow nabadu wahaa doore lagu digriyo. Ilaahow nabadu wahaa doore lagu digriyo. Ilaahow nagu damahaashada dooxa wacan. Ilaahow lagu damahaashada dooxa wacan. Ilaahow qalinka nagu dug ducadayada. Ayadaa iska kan ayadaa lahayd. Dhalasha Soomaaliyeed baanu dhimanayaa. Dhalasha Soomaaliyeed baanu dhimanayaa. Oo dhuuxa iyo dhihigu wahay wada dhalaalayaan. Dhibkii inaga haray bahaan dheb la jirinayaa. Oo dhaawaceenihi dhacahaan dhayma marinayaa. Oo dhaawaceenihi dhacahaan dhayma marinayaa. Dhalaanada dhalanayahaan dhaxal u doonayaa. Dhalaamada dhalanayahaan dhaxal u doonayaa. Ilaahow noho dhammehe goorta aan dhaqsale. Puntland waxay ka mid tahay dadka raadinahaya maaragtay te nabadda iyo soomaalinimadu iyo inuu waddankii badbaado insha Allah, oo ay maaragtay te ay ka geystaan qayba. Hooyadii federaalka weeye. Hooyada federaalkana waxaa laga rabaa inay hogaamiso wax kasta oo wanaaga iyo dhacahaya, wax kasta oo waddanka lidi ku ah ama dhib u keenhayana inay ka hadasho. Xaq bay u leedahay. Federaal baa la qaatay. Maxaan ku idhaahdaa, waa inay maaragtay to ay Soomaali ay maaragtay isu keento oo ay hogaamiso oo wixii wanaagsan mar kastana maaragtay ay wanaagga ay xigsato. Hooyadii federaalka gobollada dhan bay hogaaminaysaa. 26 sano ay jirsatay, 26 sano igu soo orod maahan. Maasha Allah tabaarakallah, nabadna way haystaan. Maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay ha u siyaadiyo. Inay ay ku daydaan, lagu daydaa, la ku dayo Puntland, ku dayo waaye, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Puntland. Waxa wanaagsan waa looga dayanayaa, wixii xunna waa looga hor imaanaya, laakiin waa inay ayada lagu tixgeliyaa inay hooyadii federaalka tahay oo 26 sano ay Ilaahay baa u ogolaaday oo siiyey, cidna kama qaadi karto. Marka waa inay maaragtay ay saas maaragta Soomaaliyu ogaato insha Allah. Ayagana waxaan maaragtay intii xafladan ka soo qayb gashayna mahad baan u celinayaa. Maasha Allah, Maryam Muuse waa salaamayaa in badan. Maasha Allah, Maryam Muuse boqor waaye. Maasha Allah, dhammaan waa salaamayaa dadweynaha ka soo qayb galay meeshaan oo dhan. Maasha Allah, Ilaahay Soomaaliya oo dhan ha isku keeno. Ilaahay barya, Ilaahay hala baryo. Waddankii sida la moodayo wallaahi ma ahan. Wadankii wallahi waxaan ka baqayaa sideeda xagga iyo xagga la isku waxaynaya inay dhexdeena ka baxo. Wadankii ha loo istaago, wadankii ha loo istaago. Puntlandna kowka ah inay u istaagto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Haddaydan hadalka daynin, aydan i dhegaysanin, waa iska fadhiisanayaa. Raalli ha layga ahaado, kelmaddaas waa kaftan. Wal caawa halkan waxaan isugu nimid xaflad aad iyo aad maaragtay noogu dheer, 26 sano wax yar maaha, 26 sano wax yar maaha. Marka Ilaahay halkaas nabad nagu gaarsiiyey, inkastoo ay jirtay maaragtay waxyaabo yar yar oo qaladaada dhacay, laakiin waxaan aad ugu mahad celinayaa odayaashii ka shaqeeyey inay waxaan ay hore usii soconin sida magaalooyinka kale oo Soomaaliya. Taasi waa mahad Ilaahay, waana ku mahadinaynaa inay waxaas ay iska dhammaadeen. Midda labaad oo aan rabay inaan ka hadlo waxa waaye Puntland 26 sanay jirsatay, Khaatumana hadday dhalatay. Marka waa laba state oo mataano ah oo haddii Alla kuuranya labadoodaba is maaragtay isgarab socda. Si mataqaanaa loo kobciyo Khaatumo waa inaan annaga ka shaqaynaa, aanan isdhihin maaragtay tan waxaa la yidhaahdaa Khaatumo, tanna waxaa la yidhaahdaa Puntland. Ma aha. Haddii aadin xasuusiyo, Nebi Ayuub qisadii iyo wiilashiisa ka dhacday waxay ahayd in 12 wiil buu dhalay. 12-ka wiilna mid walbaba ul buu u dhiibay. Wuxuu yidhi, "Jabiya." Horay ka jabtay halkii ul, laakiin markuu isku xiray 12-kii ulood way adkaatay inay jabiyaan. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay Puntland iyo Khaatumaba inay ahaadaan dad aad iyo aad maaragtay isku tashada, isna mataqaanaa garabsada, si ay labadoodaba ay u noqdaan waxa waddankii hore u mariya. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u malaynayaa cashadii iyo cuntadii baa bilaabatay. Xoogaa waxaan jeclahay in la dhegaysto. Marka hambalyaan leenahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo inta baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka dhammaantoodba. Halkan waa Boston meeshaan joogno caawa inta aanu mataqaano u dabaaldegaynaa, inkastoo ay ahayd bisha 1-deedii, laakiin hadda ka bacdi wixii ka dambeeya waxaan isku dayaynaa inaan bisha 1-deeda aan sameyno. Taasina waxay noogu xidhan tahay inaan plan hore inaan sameyno. Marka sidaas daraaddeed idinkuna waa mahadsantihiin waqtigiina qaaliga ah aad nooga mataqaanaa halkaan timaadeen. Waana idiin mahad celinaynaa, waadna mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay. Aniga khudbo kuma soo tashanin. Waxaan mahad gaar u celinayaa gabdhihii soo agaasimay xafladdan quruxda badan ee sanad guuradii Puntland ee 26aad. Hambalyaan leenahay reer Puntland meel kasta ay joogaan, hambalyaan leenahay. Hadal badan waa lasoo sheegay. Waxay tahay Puntland waa laga hadlay. Waxaa la yidhi waa hooyada federaalka. Waxyaalo badan ayna ku mutaysatay magacaas in la siiyo. Horumar badan way samaysay, nabadgelyo waa ka jirtaa waddankana. Waxaan jeclaan lahayn inuu noqdo waddan aan kala go'go'sanayn oo gacmaha is haysta oo hal madaxweyne wada xukumo. In Ilaahay inuu hal marna gaarsiiyo oo madaxweynahaas uu kulli amarka laga wada qaato waa dreamka iyaga. Waxyaalaha aan ku xasuusto, maxaan ku rahda, waddankii waxaa ka mid a aniga yaraantanadii aan reer Muqdisho ahayn, qof kasta oo gobol kasta ka yimaado waa iska raaci jirnay, xataa reer Baydhabo, reer Kismaayo, meel kasta, reer Hargeysa, kulli waxaan ahayn wada walaalo israaca oo hadba meel tago oo familkan soo barto, familkan soo barta. Marka marmarka qaarkood aad ay u xanuun badan tahay marka lagu dhaho ma soo geli kartid waddanka kan, kan ma soo geli kartid. Cadowtinimada heerkaas in la gaaro runtii waa waxyaalaha very sadkay ka mid taho caloolxumada ah. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay Soomaali midowdo, inaan nabadeenna hore kusoo noqono. Puntlandna hooyada lagu tilmaamay federaalka, insha Allahu inay wax ka qabato arrimahaas ka dhacaya waddanka, gaar ahaan Xamarna dhibka haysta. Ilaahay ayagana maaragtay culayska ha ka dulqaado, waa caasimadii waddankeenna. Marka hambalyaa idin leenahay, cashadii baa bilaabatay, hadda haynoo wacnaato. Waan idin salaamay dhammaantiin.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin dhammaantiin, marti sharafta, suldaanku ugu sarreeya, ugu weyn yahay adeer Nageeye, Cabdiraxmaan Siciid, Magan Axmed, dhammaantiin iyo gabdhahan maasha Allah sharafta leh, miiskan, miiska maaragta VIP da, Maryam Muuse, Maryam Axmed Gaas iyo dhammaan Siraad Aadan, dhammaan kulligiin qof qof ma sheegi karo. Horta aad baan idinkaga mahad celinayaa sida sharafta leh oo noo soo ajiibteen oo noogu timaadeen caawa ood uga soo qayb gasheen xafladdan munaasabadda 26 guurada asaaskii dowladda Puntland. Hadal badan haan ma buuxiyaa la yidhi. Annagu waxa keliya oo caawa u istaagna waxaa weeye inaan xusno oon dareenno oo jiilka yaryarka oo maaragtay annaga keliya maahane jiilka naga yaryar ay u istaagaan. Annagu waxaa weeye gobol sii dhacayaanu nahay. Dadkiina dhalinta yar waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay Soomaalinimada ilaalisaan, Inaad maaragtay gobolkiina ilaalisaan, inaad danihiisa ilaalisaan, inaad wadajirka ilaalisaan, inaad maaragtay horumarka ka shaqaysaan, markii laidin dalbadana inaad soo ajiibtaan ayaan Ilaahay uga rajaynaya. Waxaan u rajaynayaa caaweyto waxaa weeye magaalada Boston xafladda tan waxa weeye aanu ka qabanay wax kale umaanaan qaban, waxaa weeye xasuusin keliya inaan dadkeenni aan xasuusannahay, la dareennahay, la maaragtay la farxayno wakhtigay farxaan, wakhtigay dhibaato ay qabaana dhibkooda aan la qaybsanayno. Sidoo kale Khaatumo waxaa weeye waa barbaarinaynaa, waa qayb inaga mid ah ilaa inta ay maaragtay gaar u istaagahayaan oy maaragtay gaarkooda isu maamulahayaan. Waa qayb maaragtay firfircoon oo muhiim ah oo inaga mid ah, sidaan gobolladii hore usoo gaageernay, usoo horumarinay, sida Jubbaland, sida South West, sida Galmudug, sida maaragtay Banaadir, dhammaan sidaan maaragtay ugu soo istaagnay iyagana waa gardaadinaynaa. Waxaan u rajaynayaa guul inay gaaraan horumar. Waxaan ugu baaqahayaa shacabkaas Somaliland wada degan gaarka ah haddii ay laga go'ay, waxaan ugu baaqahayaa inay nabadda qaataan, inay owlaadda isku layn, inay caruuraha isku layn. Adduunku waa ujeedaa waqti waxaa la gaaray waqti adduunka kala gurasho lagu jiro. Marka kala gurashadaas lagu jiro, waxaa loo baahan yahay innagu inaynu ku mashquulno sidaynu jiil fiican oo caafimaad qaba usoo saari lahayn, sidaynan owlaadda isugu laynayn, sidaan beeraha u falan lahayn, sidaan raashin u raadsan lahayn, sidaan horumar dadkaan maanta haddii ay qab dhacdo sidaan dalkii aan wax ugu qaban lahayn inaan ka fakarno. Taasaa muhiim ah. Xabad yaan la qaadan, xabadda ha la joojiyo. Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaanba, guud ahaan iyo gaar ahaanba, gaar ahaan waxaan ka wadaa Puntland ahaan, horumar ha laga wada shaqeeyo, midnimo ha laga shaqeeyo. Guud ahaan Soomaali waxaan ugu baaqayaa inay nabadda qaataan, inay xabadda joojiyaan, xabadaha lacagta lagu gadahayo beeraha ha lagu falo, owlaadda iskuullaha lagu baro, tacliinta ha lagu barmoodgareeyo, waxa wanaagsan ha lagu sameeyo, daris wanaagga ha la ilaaliyo, qolo walba qolada dariska ah xulafa ha la samaysato, daris wanaag ha samaysato. Waxaan idinka nimanka maamul goboleedka haysta waxaan ugu baaqahayaa inay wanaagga iyo qaataan, wanaagga inay qaataan iyo wadajirka ay qaataan. Waxaa Ilaahay towfiiqda ha waafajiyo. Innagana waxaa weeye hadal ku waa ku dheeraaday, raalli ha layga ahaado. Waxaan leeyahay Khaatumo guul, Puntland guul, maamul goboleedyada Soomaalida, Galmudug guul, Jubbaland guul, South West guul, Banaadir guul, dhammaanteen guul. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan halkan hambalyo uga jeedinayaa hablaha reer Boston dhammaantood, gaar ahaan hablaha soo qabanqaabiyey xafladdan ee reer Puntland. Waxaan halmiyo dheer u dirayaa munaasabadda caawa halkan ku madlan ee boqoran ee lagu hayo Boston, carriga Maraykanka, ee ku aadan sanad guuradii ka soo wareegtay 26-kii, 26 guuradii ka soo wareegtay asaaskii Puntland. Waxaan xasuustaa, haddaan taariikhda wax yar dib ugu noqdo, magaalada Boston waxaan imi 96-dii. Sanad kadib ayaa cajaladdan la duubo naloo keenay. Cajaladdaa waxaa ku duubnaa gabay laga tiriyey xafladdii aasaaska maamul dowlad goboleedka Puntland. Gabaygaa waxaa tirinayey nin hadda mootan oo cadowgu dilay oo la yidhaahdo Abwaan Jaamac Gadiye Cilmi, Allah u naxariisto, aamiin dhaha. Gabayga anuu ma gabyo mana xafidee, laakiin awooyada baa gabi jiraye. Waxaa ku jiray, waxaa ka mid ahaa toddobadii harti oo ilmaha harti oo meel isugu yimi, gabay noocaasa oo uu ku boorinayo inay maanta wada joogtaane aad maamul samaysataan. Waa 98-dii goortaas. Waan xasuustaa, nin weyn baan ahaa, magaaladaana ku cusbaa. Waxaa noo keenay nin isna hadda dhintay oo la odhan jiray Rashiid Cabdiraxmaan Sumuni, Ilaahay u naxariisto, ayaa casharadda soo gaarsiiyey. Marka maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato xafladdan boqoran ee bilan ee lagu maamuusayo 26 sannadood dabadeed aasaaskii maalintaa. Waxaan Haddaan ogaan lahaa in hadalka laysiinayo, wuxuun baa mulmuluuqi lahaa, kollay gabdhaha waa bareejayn lahaa oo gabay baa soo diyaarsan lahaa. Laakiin haddaa la ogolaado, waxaan halkan ka akhrin lahaa gabay yar oo uu tariyey halgamaagii weynaa Asayid Maxamed Cabdulle Xasan. Haddii la ogolaado oo muraayadihiina waa ka imi, aan gajagajaa noqdo, af Soomaaliga aad uma aqaanee, ha laga raali noqdo. Marka waxaan u baahnay weynayso xafladdan iyadoo ah mid Soomaaliya oo dhan ka soo qayb gashay, laakiin u madlan Puntland wakhtigaas sayidka 1900 iyo 800 ilaa 21-kii, dee magaca qabiilka afka lagu dhashan jiray, afka ayaa lagu dhufan jiray. Markaa dee dhulka uduga la odhan jiray, dadkana waxaa la odhan jiray, dadka meesha u badan guud ahaan, waxba qarin mayna, Harti baa la odhan jiray. Marka sayidka gabayga reerkaas ku halqabsanaya, igana raalli ahaada, laakiin wuxuu u jeedaa deegaankaas u jeedaa. Wuxuu yidhi Sayid Maxamed Cabdullah Xasan, Allah u naxariistee, gabayga waa dheer yahay, xoogaa yar baan ka soo qaadanayaa. Wuxuu yidhi: "Hartinimaan aqoon baa yidhaa hadalka qaarkiisi, waa niman hormuud wada ah iyo hanadyo waaweyne, waa nimanka haybtoodu tahay Haashimka kore eh, waa nimankaa deeqda hambaday hibo Ilaahaye, waa niman intay hodan yihiin hoog ku sii daraye, waa niman goba lagu hirtaa lagu hagaagaaye, waa nimanka daaraha hurdiyo hadhac dallaal weyne." Masii wadaa masaa iska daayaa? Masii wadaa? Anuu ma tirin, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa tiriyey qarni ka hor. Wuxuu yidhi: "Waa nimanka daaraha hurdiyo hadhac dalaal weyne, waa niman xariira, waa niman xariir huwanoo huga ku laafyoone, waa nimanka haashaanka gole marada hanfeyne, waa nimanka doonyuhu Hindiya uga hibaartaane." Af Soomaaliya adag buu ku qoranya gabaygu. "Waa niman hadhuudh iyo bariis hoyga loo dhigaye, waa niman hadhuudh iyo bariis hoyga loo dhigaye." Ninka hadhuudh iyo bariis wakhtigaa u yaalla taajir buu ahaa, hala yaabina maogta. Waa niman hadhuudh iyo bariis hoyga loo dhigay, waa nimanka hanfuuqsanee timirta hoostaa leh. Haddaasa ku joojiya, waa dheer yahay. Qof walba gabayga akhri bal, sayidku uu 100 sano ka hor tiriyey. Marka waxaan ku soo koobayaa, maanta waxaa jirta midnimo. Nin maahmaah ka maahmaahay markii la samaynayey Hirshabeelle, maamulgoboleedka Hirshabeelle, oo marka ahaa madaxweynaha Galmudug oo la yidhahdo Cabdikariin Xasan Guuleed, haddana ah mas-uulka dowladda federaalka u qaabilsan wadahadalka Soomaaliya iyo waxaa la yidhahda Somaliland, ayaa wuxuu u maahmaahay maalintaa Beledweyne yuu ka maahmaahay. Wuxuu yidhi walaal, wuxuu yidhi maahmaah markaa igu horreysay la yidhi, laakiin riwaayad bay ku jirta markii dambe. Wuxuu yidhi: "Walaal inuu macaan yahay ninkii madiya og." Maahmaahdaas maalintaa way taabatay anigu shakhsiyan, waayo hadda ka horna ma maqal. Hadda waxaanu ku celinaynaa maahmaahdaa: walaal inuu macaan yahay ninkii madiya og, oo maanta Khaatumo iyo meesha la yidhaahdo Puntland waa isku mid, walaala ah, wada dhashay, dhiig iyo dhaqan ka dhexeeyo. Sidaad ogtihiin, Puntland aasaasku wuxuu ahaa dad Ilaahay deegaan ku beeray, isla markaana dhiig iyo dhalasho ka dhaxayso. Ilaahayna sida Soomaalidu u sameeyey waxay u kala degan yihiin habkan dhaqan dhiigga ah. Dad wada dhashay oo walaalo ah ayay ahaayeen oo lagu sameeyey Puntland. Markii ay Soomaaliya burburtay, la waayey Soomaali, Puntland ayaa isu tageen odayaashii Puntland, ay isku tageen Garoowe, halkaana ay ka unkeen maamulka la yidhaha Puntland, iyagoo yidhi: "Waxaan ku raadinaynaa Soomaali." Taariikhda wada ogsoontihiin, ku dheereen maayo. Waagaa watii Ilaahay ha u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf Axmed madaxweyne loo doortay, laguna ballamay in Soomaali la raadiyo. Soomaalida waxaa raadisay oo isu keentay Puntland, dowladdii ugu horreysay ee magac yeelata, dowladdii saddexaad ee Soomaaliya ka dhalata.
Waa dowladdii ay Puntland keentay uuna hogaaminayay, Allah u naxariistay, halgamaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Ilaahay u naxariistay, aamiin dhaha. Sidaas ayaa u noqotay maamulka ugu horreeyey ee ka mid noqda dowladaha xubnaha ka ah maamulka dowladda Soomaaliyeed ee federaaliga ah. Xuquuqda ay u waxaa dastuurka ku qoran kumeel gaarka ah xuquuqo gaar ah oo lagu tixgelinayey maamulka ugu horreeyey ee Soomaali federaali askunto oo ahaa Puntland. Marka waxaanu cod dheer ku leenahay maalintan xafladda leh Puntland, insha Allahu tacaala, horena waxay ugu taagnayd midnimada Soomaaliya, haddana waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. Waxaad arkayseen wufuud ka baxay oo isimaha meesha la yidhaahdo Laascaanood oo uu hoggaaminayey xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali, ay ka mid ahaayeen xurmadle Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi iyo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed. Sida loo soo dhoweynayey iyo hadallada iyo gabayada iyo farxadda. Marka waxaan leenahay Puntland ha guulaysato, Ilaahay ha hormariyo, Ilaahay cadowgeeda ha jebiyo, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay midnimadana adkaysta. Puntland way midaysan tahay, maantayna ugu wacan tahay. Hambalyadaas intaana ilaawin, waxaan huwinayaa hambalyo iyo bilad sharaf madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Ilyaas Lugator. Guulaysta. Waa ragii keenay goboniyada maanta SSC Khaatumo ee ku naaloonayso, oo hadh cad oo dharaara ku yidhi annaga ayaad xoraynayna, difaacaynana maamulka SSC Khaatumo, cidlana kamay dhalin. Hambalyadaas waxaannu aad ugu faraxsannahay in Siciid Cabdilaahi Deni uu dub Soomaaliya Puntland ku soo laabto, madaxweynihii ugu horreeyey ee Puntland ka taliya ee mar labaad la doorto. Ma ahayn wax iska yimi ee waa wax uu kasbaday. Ilaahay ha daayo, Ilaahayna ha mideeyo midnimada shacabka Puntland. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Jooga Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac oo ka mid ah ismada Puntland, ahaana dadkii wakhtigooda iyo naftoodaba u huray sidii ay dadka isugu keeni lahaayeen oo isugu wadi lahaayeen. Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac, ku soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي baa mahad iska leh. الحمد لله على هذه النعم. Ilaahay halkan ku kulmiyey hoolkan quruxda badan, amni iyo istiqraarna ina siiyey. Ilaahay waxaan ka uga mahad celinaynaa nabadgelyada aynu haysanno iyo caafimaadka meesha aan ku nimi. Intaa kadib waxaan salaamayaa marti sharafta ka soo qayb gashay maalinta xuska 26aad ee maalinta Puntland, intii ka soo shaqaysay oo soo qabanqaabisay oo ay ugu horreeyaan hooyooyinka quruxda badan, hablaha sharfan, akhyaarta. Aad baan uga mahad celinayaa runtii xafladdan inaad soo qabanqaabisaan. Waxaan kaloo ka mahad celinayaa wixii lagu soo bandhigay oo xog ahaa, informationkii la kala qaatay, dhaantadii quruxda badnayd, maamadii soo jeedisay sugaanta aad iyo aad ka u qiirada badan. Kulli waa ka mahad celinayaa, dhammaantiina waan salaamaya. Runtii sharaf gaara bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladda tan oo ah maalinta maalin qaran weeye. Horta maalinta Puntland ogaada, Puntland haddaan wax yar dib ugu noqonno dhisitaankeedii, sida la sheegay kama bilaaban 98-dii, waa markii ugu horreeyey oo maamulka loo sameeyey, laakiin dadka degaamada Puntland ka soo jeeda weligood Soomaaliya waxay waayeen hormuud dhinac walboo laga eego. Maaragtay, haddii 60kii loo eego iyo haddii SWL Iyo haddii SWA loo eego, meel kastoo laga fiirsho, waxaa kaalinta koowaad kaga jira dadka degaamada ka soo jeeda wey. Waxaad ogaataan, markii burburkii dowladdeennii dhexe ee burburdhay oo 91-dii waddankii dowladdii 30-ka sano mataqaana talinaysay ee meesha ka baxday, shirar badan baa la qabtay oo dadka reer Puntland siyaasiyiintooda iyo dhaqankoodu hermood u ahaayeen. Shirar badan baa la qabtay sidii dib Soomaaliya mar labaad loogu soo celin lahaa gacan amniya. Shirkii ugu dambeeyey oo 97-dii Qaahira lagu qabtay oo la isku fahmi waayey in dib Soomaaliya dowladdeedii lagu soo celiyo, markii laga soo laabtay ayaa odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed waxay ku tashadeen iyo siyaasiyiintii markaa xilligaa joogay oo ugu horreeyo Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee, in dadka reer Puntland ay yeeshaan maamul. Marka koowaad, inay Puntland Soomaaliya hormud u tahay, dastuurka warkaa la qoray, dastuur ma jirin, axdi buu ahaa, jagtikirka yarka ahaa oo la qoray oo 3-da sano ahaa qorshihiisu. Waxaa lambar 1 laga dhigay dadka Puntland inay helaan kala dambayn iyo nidaam iyo maamul. Lambar 2 waxaa laga dhigay waa in la raadiyaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Maamul Puntland, maamul Soomaaliya ka jira oo ihtimaamka siiyey in dowlad dhexe oo Soomaaliya la helo aan Puntland ahayn ma jidho. Heesaha la sameeyey oo Puntland ku dayo iyo dadka qaar baa u maleeya inay faan tahay ama ay tahay waxyaabo kaleeto, laakiin xaqiiqiya markii runta la sheego, haddaan la isxasdaynin, Puntland markii asaaskeedii 98-dii lagu guulaystay, ogaadana waxaa dhisay isimada dhaqanka bay ahaayeen. Waxaa gacanta ku hayay dhowrkoodii mar walba lama sheego, xogaa hoos baa loo dhigaa, ayagu hadda kamana lacagaysan siyaasiyiinta hadda Puntland ku faa'iiday. Laakiin waxaad ogaataan waxaa gacanta isku hayey shirkii koowaad 150 qof baa la isu keenay, saddex gobol baa isu yimi, Bari, Nugaal iyo Mudug. Intaasu markii ay isu yimaadeenna waxaa la yidhi hala raadiyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Kabacdina shirkii sidaasuu ku ballaartay, ergaa loo beddelay, 433 qof baa la isu keenay. Ergadaas ayaa haddana waxay doorteen, waxaa loo bedelay ergadaasa, waxaa loo bedelay guddiga iyo muxuu ahaa sharci dejinta ayagu dooranaya madaxweynaha Soomaaliya. Saad ogtihiinna 469 qof ayaa doortay u codeeyay madaxweyne, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaa gacanta ku hayayna dhaqan bay ahayn ugu siyaasiyiintu bannaankay ka joogeen, isimada ayagaa qoraayey, ayagaa waxa weye maamulayey, ka horna dalka ayagaa gacanta ku hayay. Saad ogtihiin dhowr iyo toban qof baa lagu dilay Boosaaso oo tuugo ahaa oo dadka xadi jiray. Ismaa xukumay. Markii ismadu xukumeen oo la saxiixay oo la dilay, tuugtaba ma jirin, qof dambe oo waxada waa la waayey. Marka horta aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ismada dhaqanku. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta noolna Ilahay caafimaad ha siiyo. Taa waa inaa ogaataan. Dhisitaankii markaa Puntland hadday dhisantay, waa lagu barwaaqoobay runtii. Dalku siduu wakhtigaa ahaa iyo siduu maanta yahay haddee qofna looga sheekayn maayo. Qofkii tegey asagoo waa tegey, qofkii aan teginna social media buu ka arkayaa. Dal burbursan saad og tihiin, wax yaraan isdhegaysanno. Saad og tihiin dowladdii dhexe oo Soomaaliya oo 30-ka sano waddanka ka talinaysay, caasimaddii koowaadna waxay ahayd Muqdisho, caasimaddii labaadna waxay ahayd Hargeysa. 30-kii sano dowladdii labada caasimadood bay soo dhaafi weyday. Annaga waxaa waddankaa la odhan jiray waxa gaari waa, waad ogtihiin dhulka bariga oo dhan. Ilaahay subxaana wa tacaala mahdaa ka gaadhee, Ilaahayna ha u naxariista, madaxweynuhu wuxuu ku dadaalay waddada laamiga iyo dekeddaas Boosaaso inuu ka dhiso. Intaasaa lagu badbaaday. Waxaad ogaataan in intii haddana Puntland ay haysatay oo maamulkaa loogu yimi, annaga keliya iskuma filnaysiine, Soomaaliya oo dhan baa wax ka tarnay. Waad ogtihiin dekedda boos ee Muqdisho dowladdii Cabdulaahi Yuusuf 2004-tii dadaalkii madaxweynuhu ku yimina Puntland baa hormuud ka ahayd. Waxaad kaloo og tihiin oo taariikhda baaldahaba kaga jidha 2 sano in ka badan in dowladdii Soomaaliya Wasiiradii iyo baarlamaankii iyo xildhibaanadii iyo agaasimayaashii dhammaantood iyo ciidankii dakhligooda laga bixinayay Puntland. Waa taariikh qoran, waxaa taa meel walba ku jirta, iyagu ay qirayaan. Waxaa nasiib darro ah marka maantay oo waddankii barwaaqoobay oo intaasoo maamulo mataqaanaa isbedelay, dowladda Soomaaliya ay mataqaanaa ay yimaadeen, in wakhtiyada haddoo kale laga murmo deeqihii beesha caalamku bixinaysay oo annagu aan xaqa uga lahayn, in dowladdii federaalku ay tidhaahdo Puntland waxba la sii maayo. Waxaad ogaataan inaanaan hadda Puntland waxba uga baahnayn, ayadaa isku filan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Puntland dhisitaankeeduna Soomaaliya oo dhan bay dan u ahayd. Waxaan xaqiiq ah oo anigu aan goobjoog u ahaa markii la dhisaayey Baydhabo, Koonfur Galbeed, Puntland baa wafdi laga diray si ay dastuurka iyo nidaamka u soo dhisaan. Galmudug baa wafdi loo diray. Waxaad og tihiin Jubbaland si ay ku dhisantay, waad og tihiin. Maaragtay Cabdiraxmaan Maxamed Faroole markuu madaxweynaha Puntland ka ahaa, markii madaxweynaha hadda jooga Xasan uu diiday inuu maamul u aqoonsado, ayuu yidhi shirka annagu ka qaybgeli mayno, wax walboo la keenona ma aqbalayno ilaa maamulka la aqoonsado. Saasay ku timi. Hadda maamulka dhismay oo Khaatumana suu ku yimi waad ogtihiin. Dhammaan marka maamulada dhismay oo dhan Puntland hormuud bay u ahayd ilaa ay maamulkii Soomaaliya ay dib u soo celiso dowladnimadeedii. Madaxweynihii ugu horreeyey oo Villa Soomaaliya calankii Soomaaliya ka taaga nin deegaamada Puntland ka soo jeeda buu ahaa. Saddexda qodob oo ugu muhiimsan oo Puntland loo aasaasay oo ahaa inay dadkaasuna maamul yeeshaan, Soomaalina la raadiyo, dadkana talada dib loogu soo cesho qof iyo codkiina, maantuu hirgalay. Madaxweynaha hadda jooga aad buu ugu mahadsan yahay, Siciid Cabdulaahi Deni, wakhti fiican buu geliyey. Runtii anuu dalkii haddan bishii May baan ka imi, awanla waa joogay, wax badan baan u soo joognay. Runtii waddan nabadgelyo leh dhismay, waddooyin fiican qurux badan ka dhisan yihiin. Waad ogtihiin waddooyinkii Garowe iyo Carmo iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo dadka qurbaha ka taga waxay ku soo galaan sawirrada. Maca daalika qofkii markuu soo laabto oo qurbihii yimaado wuxuu ku leeyahay waddankii safe ma ahayn, oo sodiga sawirku soo gelayay iyo TikToka soo dhigayay. Hadduu safe ahayn baa lagu dilo, maxaa u soo noqotay? Maalin dhaweeto nin baa aad uga naxay oo oday ah, 91-dii waddankii intuu ka yimi markii Soomaaliya ay burburdhay oo habaasku ka caayey, wuxuu leeyahay waxaan waddankii baa adeer ku laabato. Wuxuu haddaa waddankii tago waxa weeye waxaa laga furanayaa dharka iyo kabaha iyo waxaan wato. Aad baan uga naxay oo waxaan idhi anaa ka imiye baa kabaha iyo dharka laga furto. Dharkaan waddanka ku wadanno, wallaahi dharka waddankan yaalla way ka qaalisan yihiin. Nabadgelyada taallana waxa weeye meelay taalla ma jidho. Waddankeenna waxaa la rabaa oo aan ku soo gabagabeynayaa, qurbe waa habeen dhex weeye. Waddankaa waa nimi, Ilaahay baa ina keenay, waa ku awlaad korsateen, waxbaa ka barateen, alxamdulilah, waa Ilaahay baa ugu mahad celinaynaa, dadka joogana waa u mahad celinaynaa. Laakiin waxaa ogaataan inaad dad leedihiin, dal leedihiin, waddan aad waxa u dhalateen, aabbayaashiin iyo awoyaashiin ay xukumi jireen. Waxaa la rabaa markaa dadkii runtii waa u mahad celinayaa qurba joogta guud ahaan, gaar ahaan qurba joogta Amerika. Dhisitaanka dalku uu dhismay qayb weyn baa ka tihiin, siba dumarka khayr laha siiyo, aad baa maanta u dadaasheen, taasna waa idinka mahad celinaynaa. Wax walboo dhaca, abaaraha iyo waxyaabaha mataqaanaa duufaanada iyo waxyaabaha musiibada ay mar walba waxaa lagu soo cararaa waa qurba joogta, taana waa idinka mahad celinayaa. Laakiin waxaynu rabnaa inay dalkeena dhisanno oo iimaansanno. Waxaad og tihiin hadda haddaad daawateen dhismayaasha ka socda Garowe iyo Boosaaso iyo waxa Amal Group maaqanaad daawateen iyo Golis iyo guryaha la dhisaayo kuma yaalaan meesha haddeer aan joogno. Runta markaysu sheegno, waxaa kaloo nasiib darro ah dad reer Puntland ah oo hadda cidna magacaabi maayo oo maalin walba intay tagaan Nairobi dad guryihii soo sawiraya oo odhanaya halkanaa dhisanaynaa. War Nairobi iyo haddeer Soomaaliya labada kee amniya, keese qurux badan, kee cimilo fiican? Dalkeenna waa ogtay suu cimiladiisu ay tahay. Intaad Nairobi dhisanayso, intaad Soomaaliya tagto, dhulna maanta cidi kaa iibsamayso, guri fiican qurux badan ka dhiso.
Oo ciyaalkaaga iyo dumarkaaga iyo mataqaanaa noloshaada si fiican ugu qaado. Marka arrintaasi waa nasiib darro, innagoo haysanna dhulka aadka ugu quruxda badan oo dhulka uduga loo yaqaan oo wax walba maydigii iyo fooxii iyo beeyadii iyo waxaana adduunka laga helin baa dhulkeena yaalla oo laga helaa. Marka innagoo dhulkaa haysanna inaynu Afrikada kaleeto xayeysiinno ama meelo kaleeto aynu degno, runtii arrintaasi waa nasiib darro. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Dhammaantiinna waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala haynu barakeeyo. Kulankan Ilahay kula barakeysan Allah ka dhigo. Ilaahay subxaana wa taala awlaadda Allah inoo barakeeyo. Qof walba insha Allahu tacaala Ilaahay ha siiyo muraadkiisu aan macsi aan lahayn. Awlaadda Allah inoo hagaajiyo, ahlu cibaada Allah ka yeelo, dumarka Allah inoo islaaxiyo, ragga Allah inoo islaaxiyo, waddankan sharkiisa Allah ina ka hayo, khayrkiisana Allah ina siiyo. Hada wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.